Adduunka Ilaahay isagaa abuuray, waxa lagu macaansadana isagaa sameeyey. Xubin kasta oo xubnahaaga ka mida Ilaahay wuxuu ugu talagalay waxay ku macaansato. Indhahaagu waxbay ku macaansadaan oo waa manaadirta quruxda badan. Xalla waxay quruxsan indhaha ku raaxaysta, dhaguhu shaqo kuma leh. Dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan. Maxay ku raaxaystaan dhagaha? Ya dee aswaadda iyo cododka quruxda badan, khaasatan dee muslimiin baan nahay oo markii qur-aanka la aqrinaya iyo dikriga Ilaahay baan ku macaansanayna. Muustikada iyo waxaasi ma aha, kuwaas dadka kale ku raaxaysta, laakiin waa ladatu samc, soo ma? Sanka xaasatu sham maxaa raaxa looga dhigay? Waxyaalaha ududgoon, cadarka iyo barafuunka iyo unsiga iyo wixii la halmaalay, soo ma? Afka shaqo kuma leh. Cadarka ugu udgoon afka haddaad ku shubto waa khadhaadh, haddii cunto lagaaga darana cuni maysid. Oo waayo cadarkii ugu wanaagsanaa adduunka weeye, laakiin meeshiisii ma aha, meeshii lagaga raaxaysanaya ma aha, meeshii loogu talagalay ma aha. Ama almadaaq iyo afka wax lagu raaxaystaa Ilahi uu sameeyo, dee waxyaalaha macmacaan ee la cuno, laa siyama xalwada oo kale iyo alaabta macmacaan, waa afkay raaxo u tahay oo yani waa hada matcamuha. Maxaan uga jeedaa? Insaanka qalbigiisana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto uu sameeyey, wax kale waxba kama taraayo. Haddaad doonayso qalbigaaga inaad ugu raaxayso waxyaalaha kale, manaadir iyo masmuucaad iyo ma'kulaad iyo mashmuumaad iyo mankuuxaad iyo waxaas maladaadka kale oo dhan qalbiga waxba uma taraan. Qalbigaagii haddii uu waayo dikrullaahi, maxabatullaahi, xubbiga Ilaah hadduu waayo, xubbiga rasuulkiisa hadduu waayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa caala buu kugu noqonayaa, ziyaada, culays. Sida Allah caafiya dad badanoo walaalaheen markii uu shalal ku dhaco oo gacantii iyo lugtii iyo maalan ay ka fadhiisato, shaqayn weydo, gacantii manfacada ahayd ee faa'iidada lahayd baa culays ku noqonaysa. Meesha waxu tari lahayd iyadii baa culays ku noqonaysa. Sidaasoo kale qalbiga insaanka hadduu dikriga Ilaahay waayo, culays buu ku noqonayaa, diiq buu galaya, ciriiri buu galaya. Hadduu ciriiri galana, acdaadii inta kale oo dhan, xubnihii inta kale oo dhan ma raaxaysan karaan. Boqorka acdaadu waa qalbiga. Qalbigana wuxuu ku macaansadaa oo ku degaa oo ku xasilaa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay goormaad ku macaansanaysaa? Waa markaa Rabbigaa barato. Waa marka xadiidka walaalkeenu inoo sheegay uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Saddex qofkii laga helo ayaa helaya xalaawat aliimaan. Bal hadda hadalka nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kala soocay laba shay. Iimaanku waa shay, xalaawadiisuna waa shay kale. Qofka laga yaaba inuu iimaan leeyahay oo in sha Allah iimaankiisaasi wax uu anfacayo, cadaab ka badbaadinayo, laakiin iimaanka xalaawadiisa ma helaayo ilaa saddex shay laga helo. Marka inaad baxdiso waayo, waa inaad baadhid, waa inaad iska daydayid, talow ma leeyahay saddexdaa shay, saddexdaa sifo maku sifoobay? Maxay tahay tan ugu horraysa? An yakuuna Allah warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Inuu jeclaada ma aha Ilahay iyo rasuulkiisa, maya, waad jeceshahay, ee waa inuu wax kasta ka jeclaadaa Allah, xubbigiisa inuu xubbi kale xubbi kasta ka hormariya, jacaylka Ilahay inuu wax kasta ka hormariya, rasuulka jacaylkiisa inuu shay kasta ka hormariya. Ilan insaanka fitradiisay ka mid tahay inuu wax jeclaado. Waxyaalo badan baad jeceshahay oo ahalkaagaad jeceshahay oo aabbaha baad jeceshahay, hooyadaa baad jeceshahay oo xaaskaagaad jeceshahay oo umuurtaada o dhan, carruurtaadaad jeceshahay. Jacayladaasoo dhan waa inaad ka hormahrisaa jacaylka Ilaahay jala jalaaluhu. Oo maxaa waayo maxaad uga hormarinaysaa jacaylka Ilaahay? Dee xaqa Ilahay kugu lehay ma cid ku u dhigantaa jirta? Xaqa Ilahay wax u dhigma miyaa jira? Adu xaggeed ka timid? Sidaadaba cadam baad ahayd, jiritaan la'aan baad ahayd, dulmatulcadam baad ku jirtay. Kan wujuudkaba kuu yeelay sow Rabbigaa ma ah? Allah oo noloshaada inta aad aragtay kala duwan ku soo mariyey.
Yani ninkaagan weyn hadda maqlaya, magac kasta yeelo, magac kasta yeelo, mansib kasta joog, nudfa min maa'in mahiin, calaqa ayaad ahay. Kan ku ilaaliyey ee ku dhowray ee kaa ilaaliyey inaad ka soo qubato hooyadaa meelahaasay marmaraysay markaad xinjir dhiiga ahayd, waa Allah rabbuk. Yaa kalgacaylkaaga mudan isaga marka? Kan caloosha hooyada kaa soo saaray adoon ilka lahayn, oon hilib iyo bariis iyo baaste cuni karin, ee caano kaaga soo saaray caloosha, yani laabta hooyada caano kaaga soo saaray, isku beegay wakhtigii aad adigu ka soo baxday caloosheeda iyo caanihii imaatinkooda isku waqti ka dhigay. Hooyada caana may lahayn. Markuu ogaaday Rabbigaa inaadan wax kale cuni karin oo cuntada dadka waaweyn aadan cuni karin, isagaa sameeyey caanahaas. Hooyada waxay doontay cunaysaa. Mucaalajo iyo shaqo fara badan ayay caloosha hooyada, caloosha gudaheeda laga qabanaya. Qayb ka mida marka Ilahay caanihii u gadinaya min cindihi wa min risqihi wa min qudratihi. Cid samayn kartana ayna jirin adduunka. Caanihii waa yimaadeen, adigina waa timid. Af Soomaali ma taqaani, Af Ingiriis warkiisba jooji, af aad garanaysaa ma jirto. Yaa kuu sheegaya marka meeshaan in la muudmuudsado, la jaqo oo caanaha laga soo saaro? Yaa ku baray? Man callamak? Sheegday man yaa kuu sheegay ku yidhi waa la jaqaa halkanoo caanaa laga jaqaa oo laga yaa kuu sheegay? Allah rabbuk. Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan, umamka qarumada midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan inay ku fahansiiyaan meeshaa caanaha sida loogala soo bixi lahaa, maadan garateen. Kan ku fahansiiyey waa Allah rabbuk, kugu ilhaamiyey, kugu hadeeyey. Dabadeed caanihii aad sidaa ula soo baxday ee meeshaa mustawdaca kaaga dhigay, halkaa kayd kaaga dhigay, aan tallaajo u baahnaanayn, markaad dharagtana meeshoodii kugu ilaashamaya, dabadeedna isku beegay bishima yar yar baad leedahay markaad soo dhalatay. Bishimaaga waaweyn maaha, bishima yar yar baad leedahay. Iyo ibtaa caanaha aad ka cabbaysaa Ilaahay isku beegay. Markaasuu Ilaahay kuu sameeyey carab aad ku muudsatay iyo bishimo kuu celiyo, caanuhu aynan bidix iyo midig kaa gelin. Waa iska ilowday marka Ilah baa ku xusuusinay: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu caynayn, miyaanaan u samayn laba indho oo uu ku raadsado meeshuu wax ka cuni lahaa? Ileen calooshoodii markuu ku jiray cuntaa ku socotay, xudunta ayaa xadhig Ilaahay ka soo qabtay oo mandhicirka hooyadaa ku xidhay, halkaasaad ka cuntayn jirtay. Xadhiggii waa la gooyey markaad soo dhalato, waa la gooyey. Hooyooyinkii weydiiya idinka haddaa ilowdeen, xalligu sameeyada xadhiggaas waa la gooyey, gam cuntada kuu soo maraysa. Hal xadhig maa lagaa gooyey? Waa iska oyday, ha iska ooyin baa lagu. Hal wadday ahayd, laba waddaa laguu sameeyey, laba waddaa hooyadaa lagaaga keenay. Allahu akbar, huwa rabbuk. Alam najcal lahu caynayn walisaanan, carab ma dhihin, waa asnaanan. Ilka uma baahnid markaa. Ilka haddii laguu soo saari lahaa hooyadaa dhibaato weynaa gaari lahayd, yani caqli ma lihid, waa googoosan lahayd. Marka ilka laguma soo saarin, markaa uma baahnid. Walisaanan carab wa shafatayn, laba bishimoo meesha kuu qabta oo si aad caanihii uga soo muudsato, ugala soo baxdo, uga jaqdo. Sheekadaas yay khusaysaa? Aniga weyn idinla hadlaya, yani weyni kale ma ka wada, yani waa buurnahay, nin weyn aan ahay oo da'na waaba iska ahay, iyo adigaa weynaya meesha fadhiya maqlaya. Waa sheeko ku soo martay weeye, waa raxma min raxmaat illaahi, naxariista Ilaahay oo kusoo martay wey. Yaa marka kalgacayl ka mudan Rabbigaas subxaanahu wa tacaala, saa kuu soo barbaariyey oo mar alla wax alla waxaad u baahan tahay ku siiyey? Mar alla markaad ka kaaftoontay caanihii hooyada ee uu arkay Rabbigaa in hadda aad wax kale u baahan tahay, ilkuhu kuu soo saaray. Ilkuhu markaasay kuu soo baxeen. Ilkuhu markay soo baxeenna kumuuna qadinin, cidnana kumuuna wakaalanina, isagaa ku quudiyey. Oo raashinka dadku ay cunayaan, cuntada ay cunayaan, dad sameeya ma jiro, ha ku khaldamina, Allah baa sameeya. Haddaad ilowdayna Qur'aanku Ilahay kugu xusuusiyey. Qaala rabbuna jala jalaaluh: Liyaakuluu min hamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Markuu Ilahay ka soo sheekeeyey jannaadkii iyo beeraha uu Ilaahay soo saaray iyo midhaha, liyaakuluu min hamarihi, waxaanu u samaynay inay himartiisa iyo midhihiisa ay cunaan. Wamaa camilathu aydiihim, gacantooda maysan samaynin. Wa huwa araajixu cindii ma inay naafiya tahay. Wamaa camilathu, ma aysan gacantooda samaynin. Afalaa yashkuruun, ma ii mahadnaqaan? Imise milyan oo xabo oo beriisa Ilahay dadka maanta maalin kasta siiya? Kam xaba min alruz, kam xaba min alxinta, imise xabadoo qamadi ah ayaa Ilaahay dadka maanta siiya adduunka jooga, maalin kasta uu siiya risqigiisa aan dhammaanayn. Imisaa ku tidhaaha shukran? Ilaa qaliil. Canihii hooyadaa waa lagaa joojiyey, soo maaha? Waa weynaatay, beriis iyo basti iyo rootiyaad ku beddelatay, soo maaha? Ma lagu caanihii ma lagu maya, caano kale lagu siiyey, caano kale waxgee lagaaga keenay? Xoolihii. Oo yaa sameeya? Allah, cid kale ma samayso. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Fiiri, Rabbigaa isagoo qani ka u haddana iskaa jeclaysiinaya. Caanahaad cabbaysa anaa ku siiyuu ku leeyahay Ilaahay. Xoolaha waxaan kaaga soo saaray dhiig iyo uus dhexdooda, labanan caano oo khaalisan laga sifeeyey dhiiggii iyo uuskii. Dhiiggu waa iyo uusku labadaba waa ur waana najaas. Labadaasaan kaaga soo dhex saaray waana kaaga sifeeyey. Saa'iqan lishaaribiin. Ay imise milyan oo litir baa Ilahay dadka maalinta caano siiya? Yaa xisaabi karaa? Walaakin yaa ku yidhaaha shukran, waa mahadsan tahay? Wamaca dalika wuu joojin karaa risqigiisoo dhan, wuu dhul yahow wax dambe ha soo saarin buu odhan karaa, xoolo yahow caano dambe ha keenin uu odhan karaa. Walaakin waa kariim wa arxam araaximiin. Ilahay dadka wuu xusuusiyey, wuuna ku hadiday tahdiid. Wuxuu yidhi: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Kee waaye kan idin risqi siinaya haddii uu risqigiisa iskala ceshado Ilaahay? Bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Ilahay yaa ka sheekayn karaya nicamkiisa, darfiga uu ku dhex dhigay. Dhul baan hadda iska degannahay, masaajidaan ka dhisanaynaa, guryaaan ka dhisanay. Yaa haya dhulka? Yaa haya? Ma isweydiisay weli? War dhulkan yaa haya? Maxaa ka haya inuu gadgadoomo, inuu leecleeco? Yaa u diiday? Allah. Ma ilowday? Isagaa ku xusuusiyay: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waasamaaa binaa'a. Dhulka idinka dhigay qaraaran, sugan, oo aan idinla liicliicaynin oo idinla dheeliyeynin. Hadduu idinla liicliici lahaa, alaabtoo dhan waa daadin lahaa. Guryaha la dhisaayo, guri nin guri dhisan karaa ma jiro, nin wax culus saari karaa ma jiro. Jacala lakum alarda qaraara waasamaaa binaa'a, samadana binaa idinka dhigay. Waxaa la yidhi min cajaa'ibi sunci illaahi inuu Ilaahay hoy kuu sameeyey xataa haddaadan guri lahayn. Bannaanka markaad u baxdo oo meel ban ah aad joogto, waxaad arkaysaa samada darafkeeda iyo dhulku inay is haystaan, ismana haystaan xaqiiqatan. Adaa hoy lagaaga dhigay, lianna hadday ahaan lahayd huwa iska fidsan oo meelay ku soo dhammaata aan jirin, waxaa weeye waa wereeri lahayd. Habeen iyo maalin yaa sameeya? Allah. Laakiin way iska ilowsannahay. Saaxiibkaa waxaad ku odhanaysaa berritaanu is arkaynaa, oo berritoy maxaa tahay? Ma isweydiisay weli berri waa maxay? Eesh bukra, berri maxay tahay? Berri waa maalin. Oo maxay kaga duwan tahay? Dee habeenku waa mugdi, maalintiina waa iftiin. Oo waa maxay iftiinkan? Maxaa keenay? Qorax baa keenay. Oo qoraxay maxaa tahay? Ama calaa lugatikum cadceed. Alcadceed maxay tahay? Cadceed waa jurmiga weyn ee intaa la eg ee la yidhi dhulka milyan goor buu ka wen yahay, milyan goor buu dhulku ka wen yahay, siday dadka mutakhasisiinta ay sheegeen. Oon baansiin lagaa rabin, oon batrool lagaa rabin, oo adigu ka shaqadaada aysan ahayn baad leedahay berritaan is arkaynaa. Subxi muxuu yahay? Duhurkii muxuu yahay? Miyuuna Rabbigay kaa mutaysan inaad ku jeclaato oo aad ku mahadiso oo aad tidhahay Allah rabbi? Haddaad doonto habeen unbaad ka dhigi lahayd, qoraxdaba waad iska joojin lahayd. Oo Ilahay soo saa ma yeeli karo? Haa, Wallahi wuu yeeli karaa, caawu amar bixin karaa, qorax yahay mar dambe ha soo bixin. Maxay samaynayaan marka dhulka kuwa joogo o dhan? Waxay hayaan male. Hada huwa Rabbii wa rabbuk. Yaa uga awleysan inaad jeclaato kan habeenku siiyey oo maalinku siiyey, kan quudku siiyey oo risqi ku siiyey, kan cuntadaad cunayso cunto macaan oo udgoonkaaga dhigay, markii ay isbeddesho oo fadalaad foolxun ay noqotona ku asturay oo kuu qariyey. Adhara jamiilaka wa satara qabiixaka, waa Rabbigaa weeye, huwa Allahu rabbuk. Kan iimaanka ku siiyey, mu'minkaa dhigay, ee kaa soocay in badan oo makhluuqaad oo adduunka ku nool. Allahu akbar. Habeen baan anigoo xaramka jooga yaa waxaa maqlay nin sujuudsan, Aasiyuu ka yimid, meelaha ama Bakistan buu ama Hindi buu ahaa, Iiraan ma kasahay meeluu ahaa, waa sujuudsan yahay. Wuxuu leeyahay, codkiisaan maqlayaa: yaa man yarzuqu wayuطcimu wayuncimu calaa man laa yacrifuhu laa tamnac man qad carafak. Ilaahii quudinayey ee u nicmaynayey ee siinayey ee caafinayey kuwa aan aqoonin isaga, Ilaahayow ha mancinin oo ha u diidin oo ha xirmaaninin kii ku gartay oo aniga ah. Yacni Ilah hore waan ku aqaanaa, kuwa aan ku aqoonin, indho yar iyo indho weyn iyo meel kasta joogo oo haddii la weydiiyo Ilaah maba jira odhanaya, ayaad haddana habeen iyo maalin quudinaysaa oo risqigooda siinaysaa oo hoy u yeelaysaa oo hadday hurdo rabaan hurdo siinaysaa oo markay hurdo wagtaan hurdo ka soo kicinaysaa oo rooti siinaysaa oo cunto siinaysaa oo cabid siinaysaa oo noloshoodii adduunka u hagaajinaysaa. Kumana shukrinayaan, ku garan maayaan. Anigii ku gartay, Rabbiyow ha ii diidin oo ha xirmin. Saasuu ku ducaysanay. Aad bay ii ta'hiirisay. Wa huwa saadiq fii ma qaal. Marka Rabbigeenaan jeclaano, ahamu shay oo xalaawat aliimaan aad ku dhadhaminayso waa inaad Rabbigaa jeclaato. Inaad jeclaatana waa inaad aayaadkiisa barataa. Ilaahay isagaa iska sifeeyey, lama tirin karo, lama koobi karo aayadaha uu Ilaahay isaga keen sheekaynayo, uu iskeen jeclaysiinayo fi.